Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 6dii bishii sideedaad 2023, waxaa shirkoodii 23aad isugu yimid ururada siyaasadda, waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaasha ururada Waaberi, Rajo, Barwaaqo, Shacabka, Horseed, Ka Talawadaag iyo Mideeye. Waxaanu halkan kaga tashanaynay arrimaha khuseeya ururada siyaasadda oo ay kow ka tahay doorashooyinka dalka kusoo foolka leh iyo arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha kale ee dalka ka socda ee siyaasadeed. Waxaa kulankaasi ka soo baxay ballamo aanu lahayn oo ay ka mid tahay in maalinta Salaasada ururada siyaasaddu ay kulan la qaadan doonaan shirguddoonka baarlamaanka, maalintaasoo ku beegan 12ka bisha sideedaad. Sidoo kale waxay halkan hogaamiyayaasha ururada siyaasaddu kaga wada tashanayeen kulankooda ay la qaadan doonaan madaxweynaha maalinta 13ka bisha sideedaad ee Arbacada, qasriga madaxtooyada ay kula qaadan doonaan madaxweynaha qaranka, iyo kulankaasi wuxuu ku saabsanaan doono oo ay isla sii meeldhigayeen. Guud ahaan dee waxaa kaloo halkaa ka soo baxay inaanu bulshadayada iyo taageerayaasha ururada siyaasadda iyo dhammaan bulshada reer Somaliland aanu ugu baaqno wadajir, midnimo iyo in loo diyaargaroobo doorashooyinka insha Allahu inagu soo socda. Sidoo kale ururada siyaasaddu waxay bulshadooda ugu baaqayaan in dalkan inuu horumar ku gaari karo oo keliya, talada dalkana lagula kala wareegi karo nabadgelyo. Sidaa darteed waxay ugu baaqayaan dhammaan saamileyda siyaasadda iyo doorashooyinkaba inay mar walba ku dadaalaan dalkan sidii ay ugu soo dabaali lahaayeen uguna hayn lahaayeen midnimo iyo wadajir iyo nabad. Waad mahadsantihin dhammaantiin.
Hal su-aal haddaan weydiiyo, waxaad sheegtay in dhowaantan ururada siyaasaddu ay la kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland. Kulankaasi ma waxa weeyaan mid madaxweynuhu dalbaday mise ururada, guddoomiyaasha ururada siyaasadda ayaa madaxweynaha ka dalbaday?
Walaal, dee sidaynu ognahay waxaa jira wada shaqeyn ka dhexaysa ururada siyaasadda iyo madaxweynaha, maadaama madaxweynuhu yahay dee shaksiga ugu sarreeya dalka. Marka kulankan wuxuu ka yimid dhinaca ururada siyaasadda, ururada siyaasaddaana dalbaday inay la kulmaan madaxweynaha, isaguna wuu soo aqbalay.
Waxaad sheegtay in la gelayo doorashadii ururada. Waynu la soconaayo, weli doorashadii ururada laguma heshiin. Dalka sideebaa idinku qabsoomi kartaa inay ka dhacdo doorashada oo aan heshiis lagu ahayn?
Walaal, dee dalku wuxuu leeyahay hay-ado sharci buu leeyahay. Dalku wuxuu leeyahay hay-ad doorasho. Dalku wuxuu leeyahay xeerar doorasho. Xeerarka doorashooyinkuna waxay awood siiyaan laba hay-adood oo ah hay-adda doorashooyinka ee komishanka doorashooyinka iyo madaxweynaha qaranka inay ka taliyaan xilliga ay doorashadu noqonayso. Waxaanaad ogtihiin inay komishanka doorashooyinka 17ka bishan ay soo saareen maalinta doorashada oo ah 28ka Disembar 2023ka.
Waay xogaye, komishanka doorashooyinku dhawaan waxay soo saareen kala horeysiinta doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland weli digreeto kumuu soo saarin uu hawshaasi ku ansixinayo. Idinka saydii la muuqata arrintaasi?
Run ahaantii arrintaasi de waxa weeyaan waa arrin saynu ognahay komishanka doorashooyinka 17ka bishay soo saareen jadwadkii doorashooyinka. Ilaa iminkana waxay gacanta ku hayaan arrimihii farsamo ee doorashooyinka. Arrintaasina waxay khusaysaa komishanka doorashooyinka. Annagu sidaan warka ku haynana, weli waraaqihii iyo documentskii doorashooyinku waxay la yaalaan xafiiska komishanka doorashooyinka, umanay gudbin madaxweynaha. Markay u gudbaanna dee waxa wax laga weydiin doonaa hay-adaha ku shaqada leh arrinta.
Waa hagaag, kaasi waxa uu ahaa xoghayaha ururada oo halkan shir jaraa'id ku qabtay kana hadlayay xaaladda dalka.